Reer Khaatumo, ma ismaqallaa? May maqlaysaan? Maxaynu masha u nimi? Waxaynu u nimi inaynu tusno adduunweynaha dawladda Maraykanka oo aynu ka tirsannahay, in aynu u sheegno cadaaladdarrada ka jirta dhulkeenna, sida loogu xadgudbayo dadkeenna, sida Somaliland carruuraheenna, dumarkeenna, maatadeenna u xasuuqayaan baynu iskugu nimi maanta halkan. Somaliland ha dhacdo! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya, Somaliland, midnimada Soomaaliyeed! Khaatumo, Khaatumo! Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxaynu ka kala nimi ilaa iyo dhowr iyo toban gobol oo Maraykanka gudihiisa. Halkan waxaynu u nimi inaynu tusno shucuurteenna, inaynu tusno inaynu u taagannahay dadkeenna meel walba oo dhibaata ka jirtana. Waxa weeye, walaalayaal, inaynu ka caajisna ma aha. Waa inaynu dadkeenna u taagnaanaa midnimadooda, waa inaynu xuquuqdooda u taagnaannaa. Maanta waxaynu joognaa Maraykan, waxaynu u dhalannay waddankan, waxaynu nahay taxpayers. Inaynu tusno dawladdeenna Maraykanka in aynu nahay dad ka xun dadkooda si loo geliyo, in dawladda Maraykanka oo ah waddanka adduunka ugu sarreeya, uguna xoogga weyn, uguna dimuqraadisan, uguna caddaaladda badan, inaannu eegan Somaliland siday shacabkayaga u xasuuqayso, siday dhalkayaga ugu xadgubayaan, sida ay dadka adduunka beenta ugu sheegayaan. Waxaannu doonaynaa maanta inaan u sheegno dawladda Maraykanka inay yihiin Somaliland dad doonaya inay dad dhulkii durugsadaan, dad dadkii lahaana genocide ku sameeyaan, sidii ka dhacday Daafuur, sidii ka dhacday Suudaan inay ka dhigaan bay doonayaan. Haddaannu nahay shacabka Khaatumo, waxaannu nidhi no Siilaanyo, no Siilaanyo, no.